Yuusuf, meeshaada joog. Joog meeshaada.
Horta soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana meel dheer ha layga gaarsiiyo idinkoo aada u mahadsan. Midda koowaad, waxaan rabaa horta guddoomiye Madaale inaan kaga mahadceliyo howshan oo howshiisa aan ahayn, laakiin uu ku dhiiraday inuu qabto howshan. Waxaa laga rabay waalidiinta horta gabdhaha yaryarka oo under 18-ka inay qabsadaan wiilashaas iyo nimanka 40 jirada ah oo gabdhaha la tumanayo, maanduuriyaadka baraayo. Waxaa laga rabay inay akhlaaqdaas waalidkooda ka imaato. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay, howlgallada noocaana waxaa laga rabay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya. Wasaaraddaas yaa hogaamiyo? Waxaa hogaamiyo ninka la yiraahdo Robow Abu Mansuur aa hogaamiyo. Aaway Robow? Ah, wasiir Robow ah, wasiirkii oo shaqadan loo igmaday aaway? Magaaladan waxaa laga rabay inuu asaga wixii markaa maandooriyaada iyo dhaqan xumo ah oo diinta khilaaf ku ah inuu asaga maaragta ka hortegi karo. Waa shaqadiisi, laakiin waxay u eg tahay inuu shaqada ka jiiftay, waayo wasaaradaha Soomaaliya inta badan 4.5 baa lagu kala qaataa, waa la isku magacaabaa, laakiin ma shaqeeyaan inta badan, waayo dadka la siinaya waxay yihiin dad qaab qabaa'il loo siiyey oo I don't care ah, qabaa'il aan ugu fadhiyaa waa, laakiin waa laga gudbi doonaa. Laakiin waxaa igu yaabka badnaaya waxay tahay, arrinka igu yaabka badneeda waxay tahay, dadka maanta social media ka qaylinayoo leh guddoomiyaha inuu waddada adeegsada ma ahayn, inuu wejiyadooda soo bandhiga ma ahayn, inuu maaragta ul u qaato qaraaco ma ahayn, ya inuu waaniyo oo meel la fariisto uu koolkooliye ahay. Yaa la koolkoolinaya? Ma gabdhaha yaryarkaa oo maanta lasoo qalday oo maandooriyaadka jaadka cirbadda lagu duraayo oo haddana lala tumanayo? Maandooriyaadka effectigiisa ma taqaanaa? Haddaad hal mar barato, dhiiggaaga mar walba uu u baahan yahay. 5ta sanoo hadda lasoo dhaafaa ilxumo aniga ma caloolxumo igu dhacdaba, waayo gabdho muuqaaladaas waa soo saari karaa. Gabdho badan oo waxaan arkay baabuurka xumbo afka ka daynaya arkay oo la leeyahay gabadhan siday erbad iskugu waday ayay maaragtay meeshaan. Marka heer gobolow, kolley heer Muqdisho ciyaalkooda way xaraystaane, heer Muqdisho asale dadka gobolada ciyaalkooda inay kasoo dirsado Xamar usoo dirsanayo waa nilii edbinaa haddaan idhahaa. Weliba in la xiro ayaa sawiraan laga qaadaa, weliba boorar meel walbaa lagu dhejinaa, siday tusaale u noqdaan inaysan gabar mar dambe ee maaragta hotel lagu qarsan. Damiir xumada ka jirta magaalada bal ilaa eega. Gabar yaraa in la xaraysto, hotel leerka loo damiyo, ay qof walbee dhabta ugu fadhidaa, waxyaabaan laga sheekey karin ay isla sameynayaan. Waalidkii hadhow markii la yidhaahdo gabadhaadii baa ushii guddoomiye Madaale ku dhacday, asuu leeyahay maya, ma fiicneen, qalin inuu adeegsaday ahayd. Ilma adeerayaal, waqtigaas waa laga tegay. Dad waxaa imaada damiir leh, dad caasimadda iyo markaa dadka u naxaayo ayaa yimid, waana laga hortegaya. Guddoomiye Madaale shaqadiisa ma ahayn inuu maanta ciyaal xunoo lasoo qalday oo alkulistayaala oo maandooriyaad isticmaalayo inuu daba kaco, laakiin waad ku qasabteen, waayo damiir xumada ka jirto ayuu arkay magaalada. Marka waalidka oo maanta gobolka kasoo qaylinayo, gobolada kasoo qaylinayo, social media kusoo qoraayo waxaan waa qalad, waxaan waa sax, waxaan dhihi lahaa ciyaalkiina ma ka warhaysaan? Horta ciyaalkiina ma ka warhaysaan? Aniga maanta haddaan waalidka ciyaalka Ilaahayba igama dhigay, haddaan noqon lahaa waaba isduugi lahaaba, anoo noolaa isduugi lahaa, waayo cunug lasoo koriyey oo maanta haddana micnaha xilligii uu xoogsan lahaa markii la gaaray, mise xilligii waxbarashada uu wax baran lahaa la gaaray, inuu ordo xeebta Liido lagu haysto, mise asaga uu wax ku haysto, oo weliba 40 jiro xildhibaano mas-uuliyiin kale ay ku haystaan, oo gabdhihii jiib ay noqdeen, ayaad waxaa rabtaan waxyaabaha falalka noocaasa inaad difaacdaan.
Taasi, ilma adeerayaalow, nalaga yeeli maayo, waadna ku qaldan tihiin. Guddoomiye Madaale, meeshaas ka wad. Adaa guddoomiye ka ah gobolka Banaadir, adigaa lagaa wareysanaa gobolka Banaadir, adigaa mas-uuliyadeeda leh gobolka Banaadir. Marka qofna looguma aabayeelaayo. Reer Bahal qof laga yeelayo ma laha. Haddaad moodeen inaad campaign sameyn kartaan oo magaca Madaale mise magaca Xasan Sheekh Maxamuud aad maaragtay qiil ugu dhigi kartaane, bal soo wada baxa aan aragnay. Ilaan weligiinba dhaqamada noocaana idinka caadigeennii ahaayeen. Idinka 5-ta sano hadda lasoo dhaafay dadka caasimadda keenaad tihiin. Bal gabadha gobolka maanta laga soo waday oo AMISOM laga gadaya yaa keenay? Soo idinka maaha? Soo dadka villada fiiri, villa bashuuqsi intee loo baxshay? Villada oo Farmaajo soo maha? Farmaajo ma arki rabtaa? Ha, waa ku dhanaansaano, ha ii daadino. Kadibna madaxweyneyaa loo geynaa. Waa gabar laga daadsadaba, siday ku imaatay? Ay waxyaabaha dhaqanka noocaasa cid laga yeelayo ma lahan, waan laga hortegaa.